Iyadoo berihii ugu dambeysay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya uu ku mashquulsanaa soo xulista wasiirada uu yeelanayo maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ayaa maanta waxaa lagu dhawaaqay ilaa iyo afar wasiir oo hordhac u ah wasaaradaha maamulka uu yeelanayo. Wasaaradaha la magacaabay ayaa waxay kala ahaayeen wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose, wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda, wasaaradda maaliyadda iyo lacagta, iyo wasaaradda beeraha iyo waraabka. Waa ka afhayeenka madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Siyaad Sheekh Daahir, oo ku dhawaaqaya afarta wasiir ee maanta la magacaabay.
Wasiirka koowaad, Axmed Sheekh Xasan Fiqi, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka. Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan, wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose. Sheekh Xasan Ibraahim Xasan Lugbuur, wasiirka maaliyadda. Maxamed Xasan Fiqi, wasiirka beeraha iyo waraabka. Xeerkani wuxuu dhaqan gelayaa markuu saxiixo wasiirka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Intaasi kadib madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, ayaa wasiirada kula dardaarmay inay ku dadaalaan sidii ay u gudan lahaayeen xilka loo magacaabay, isaga oona sheegay in dhowaan uu magacaabi doono wasiirada kale ee dhiman.
Waxaan leenahay soo dhawaada, shaqadaa laidin idmadayna shaqada inaad gudataan, dadkiinii aad dhibaatada maanta ay ku jiraan aad ka saartaan. Waxa u horreeya oo laydinka rabana ummaddan xabsiga ku jirto inay xabsiga ka furtaan. Ummaddan saddexdan gobol degan xabsiga ku jirta oo kor ka furan, waxaa la rabaa inay inta helaan nabad ay isdhex maraan, ay socdaana la rabaa. Dadkiina oo adeeg la rabana kow idinka taha. Waxaan rajaynaynaa in ciidan sidaas oo kale la helo, in wasiirada la dhammaystiro insha Allah. Wasiiradu waa yarin lama dhihi doono, kuwo badanaa laidinka daba keeni doono haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynaynaa walaalaheen dad badanaa idinla tartamay, dad badanaa rabay positionka hadda aad tagteen. Dadka ayagana waxaan leenahay walaalayaalow, waa u qalantaan, waa mudnaydeen, laakiin qofunbaa geli lahaa inaad walaalihiina saa ugu tanaasusheen, aad horey ugu ogolaateen, inaad sii ogolaataan lana shaqaysaan idinka codsanayna.
Intaasi kadib waxaa goobta lagu dhaariyey afarta wasiir ee maanta la magacaabay, iyadoona dhowaan la filayo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, inuu ku dhawaaqo dhammaan wasaaradaha kale harsan. Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.